Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo si weyn u beenisay hadal iyada horey uga soo baxay, kaasi oo ahaa in dowladda Itoobiya la siiyey badda Caas iyo sidoo kale marin biyood xilligan ay si weyn u isticmaashay iyo sidoo kale tekadintaba. Balse mar kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in hadalkaasi uu ahaa waxba kama jiraan iyo sidoo kale warbaahintu inay ka keeneen xilligani meerar qaldan, dowladda Soomaaliyana marnaba aysan iyadu si toosa u sheegin in xilligani marin biyood iyo sidoo kale tekad intaba badda cas laga siiyey dowladda Itoobiya. Arrintani marka si weyne loo fiiriyo waa mid xilligani muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay dafirayso hadallo iyadu ay hore u sheegtay. Wasiirkan ayaana hore ula wadaagay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale warbaahinta intaba in badda cas, tekad iyo sidoo kale marin biyood intaba laga siiyey dowladda Itoobiya. Xilligani maxaa isbedelay? Maxaa keenay xilligani in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay ceebsato hadalkii iyada hore u baahisay iyo sidoo kale go'aankii ay sheegtay in iyadu hore u gaartay? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha qarsoon iyo sidoo kale waxyaabaha culayska ee xilligani dowladda Soomaaliya si weyn usoo food saaray. Qodobada kale ee xiisaha badan aan idiin soo gudbin doona daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneed mana waxaa ka mid ah Eritrea ayaa la tilmaamay xilligan inay si weyn uga fiirsanayso xiriirka ay la leedahay Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in xilligani kulamo kala duwan ay qaateen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale hogaamiyaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. La tilmaamay labada mas'uuliin ay gebi ahaanba isku fahmi waayeen qaabka xilligani dowladda Soomaaliya ay u shaqaynayso iyo sidoo kale xiriirka dowladda Soomaaliya xilligani ay la yeelanayso dowladda Itoobiya. Eritrea ninka ayay ka cuskatay, meel adag ayayna ka istaagtay xilligani mowqifka iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu doonayo inuu si toosa ee xilligani dalka ugu hogaamiyay iyo sidoo kale xiriirka dowladda Itoobiya qaabka uu soo celinayay iyo sidoo kale qaabka xilligani marin biyoodka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay u siiso dowladda Itoobiya. Xog xasaasi ah oo arrintani ku saabsan ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kalena waxaa qaybi ka ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amar ku bixiyey in gebi ahaanba la fasaxo dhammaan duulimadyadii horey loo xanibay ee magaalooyinka Dobley iyo sidoo kale Kismaayo. Arrinta kale ee xilligan yaabka abuurtay waa in ra'iisul wasaare Xamse uu si toosa u diiday in dib loo fasaxo duulimadyada degmada Dolow ee gobolka Gedo. Arrintani durba waxaa si toos uga hadlay siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno aqoon-yahana kala soo jeeda gobolka Gedo, waxaana ku tilmaamay ra'iisul wasaaruhu xilligan inuusan la dagaalsanayn Axmed, balse dagaalkiisu xilligan uu yahay mid ku wajahan bulshada gobolka Gedo. Waxay tilmaameen haddii xilligani dowladda Soomaaliya ay la dirirayso madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Jubbaland inay ahayd inay xirto garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, laakiin garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waa mid shaqaynaya, garoonka diyaaradaha ee degmada Dolow ee gobolka Gedana waa xiran yahay. Waa qorshe ay ku tilmaameen xilligan inuu yahay mid si weyn u guracan iyo sidoo kale dagaal hoose oo ku saabsan ee xilligani bulshada gobolka Gedo. Iyadana waan la wadaagi doonaa waxyaabaha ay cuskadeen iyo sidoo kale sababta xilligani keentay in ra'iisul wasaare Xamse uu fasaxo duulimadyada Dobley iyo sidoo kale Kismaayo, sidoo kalena uu diido degmada Dolow ee gobolka Gedo. Soo dhawaada daawadayaal, qodobada iyo sidoo kale qodobo kaloo xasaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Aanu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si toosa gebi ahaanba u beenisay war iyadu horay ugu tabisay bulshada Soomaaliyeed, warbaahinta ay si toos ula wadaagtay, sidoo kalena maqaalo kala duwan ay kasoo saartay. Kaasi wuxuu ahaa in dowladda Itoobiya ay u ogolaatay tekad iyo sidoo kale marin biyood ee xilligan ay isticmaasho dowladda Itoobiya. Warkani waxaa magaalada Addis Ababa si toosa uga sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Cali Balcad, kulan uu la qaatay hoggaanka sirdoonka ee dalka Ethiopia iyo sidoo kale mas'uuliyiinta sare ee dalka Ethiopia. Ayuuna Cali Balcad bayaan uu soo saaray si toosa ugu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xilligani go'aan ku gaartay in marin biyood iyo sidoo kale xilligani tekad intaba la siiyo dowladda Ethiopia, taasi oo ku tilmaamay inay tahay mid ganacsi. Arrintaasi uu horey u sheegay Cali Balcad waxaa si weyn uga daba yimid wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu si toosa u sheegay inaysan xilligani dowladda Soomaaliya aysan jirin tekad iyo sidoo kale bad ay xilligani bixisay iyo sidoo kale marin biyood intaba u ogolaatay dowladda Itoobiya. Waxauna ku sheegay Axmed Macalin Fiqi tilaabadan inay tahay mid aan xilligani marnaba suurtagal ahayn, isagoona dhanka kale si toosa u tilmaamay dowladda Soomaaliya aysan jirin go'aan cad iyo sidoo kale xilligani qorshe kama dambaysa oo arrintan ay ku gaartay. Qoraal uu ku qoray afka Ingiliishka ayuuna si toosa ugu baahiyey bagiisa Axmed Macalin Fiqi, iyadoona tani la tilmaamay inay durba abuurtay doodo kala duwan. Xogaha arrintani ee sida tooska durba looga helayana waxay xaqiijinayaan culeysyo kala duwan ee dowladda Soomaaliya uga yimid Eritrea iyo sidoo kale Masar, intaba inay keeneen dowladda Soomaaliya xilligan in u muuqato inay ka laabatay heshiiskii dowladda Itoobiya ee la gaartay kana dhacay Ankara, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiyana hore u yeeshay. Kulan uu dhexdhexaadinayay hogaamiyaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxay si toos ugu yeesheen magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa lagu gaaray laba heshiis oo waaweyn, kuwaasi oo ahaa in dowladda Soomaaliya marka hore ogolaato.
Deked iyo sidoo kale marin biyood ay helaan ee xilligan Itoobiyaanka, iyo sidoo kale in ciidamada dowladda Itoobiya ay qaybweyne ka noqdaan kuwa nabad ilaalinta ee cusub ee sanadka 2025 ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya. Labadaasi qodob si weyn ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya lagu qanciyey. Soo laabashadiisii madaxweyne Xasan waxay keentay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad uu u diro magaalada Addis Ababa. Addis Ababa ayay tageen, kulamana waxay la qateen mas'uuliyiin sare oo ka mid ah dowladda Itoobiya. Waxay si toosa mas'uuliyiintii dowladda Itoobiya isula soo qaadeen dhaqangelinta heshiiskii iyo sidoo kale qodobadii shirkii Ankara. Waxaa Cali Balcad uu si toos ah u daabacay, sidoo kalena bogga wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya lagu daabacay in laba qodob oo waaweyn ee xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay si toos uga heshiiyaan. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in dowladda Itoobiya ay hesho tikada ganacsi iyo sidoo kale marin biyood. Qodobka labaad waxa uu ahaa in ciidamada dowladda Itoobiya ay qaybi kasii ahaadaan kuwa nabad ilaalinta ee cusub ee sanadka 2025 ka howlgelaya gudaha Soomaaliya. Arrintaasi marka dambe waxay muujisay in dowladda Soomaaliya ay xilligan iyaduna si toosa la tilmaamay inay ugu bedelanayso in dowladda Itoobiya ay qayb weyn ay ka qadanayso sidii dowladda Soomaaliya u heli lahayd kalsoonida maamul goboleedyada, iyo sidoo kale la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay si weyn xilligan u doonayso iyadana inay si toos arrintaas u hesho, halkaas sidoo kale dowladda Soomaaliyana ay doorbidaysay inay Itoobiya garab uga hesho cadaadiska xubnaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale xilligan qorshaha doorasho ee sanadka 2026 iyo sidoo kale sidii loo meelmarin lahaa maamul goboleedyada xilligan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeedana culays ay u saari lahayd dowladda Itoobiya si ay ugu qasabto inay la shaqeeyaan Villa Soomaaliya. Intaasi inay tahay qorshaha iyo sidoo kale rabitaanka Villa Soomaaliya. Xaalkiisa waa isbedelay. Wafdigii Addis Ababa warkii ay soo saareen iyo sidoo kale warkii lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliyana uu soo saaray, waxaa si toosa uga daba yimid wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi.